Madaxweyne Donald Trump wuxuu bilaabay qorshe lagu dhimayo shaqaalaha dowladda federaalka, taasoo keentay in dad badan shaqadooda waayaan. Tallaabadan oo ay hogaaminayaan Elon Musk iyo waaxda hufnaanta dowladda ayaa saameyn ku yeelatay shaqaalo badan oo ka kala yimid waaxyo kala duwan sida caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha ciidanka howlgabka ah. Shaqaalaha la eriyey qaarkood waxay hore u heleen ballanqaadyo mushahar lagu siinayo ilaa dhammaadka bisha Sebteembar, balse hadda si lama filaana ayaa loogu wargeliyey inay shaqadooda la joojiyey. Arrintanina waxay keentay jahawareer iyo cadho badan oo dhalatay. Ururada u dooda xuquuqda shaqaalaha iyo sharciyaqaano badan ayaa ka hor yimid tallaabadan, iyagoo dacwada ka gudbiyey kuna dooda inay tahay sharci darro. Dhanka kale, maamulka Trump wuxuu ku doodayaa in go'aankan uu lagama maarmaan u yahay yareynta kharashaadka dowladda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jirta cabsi ah in shaqo la'aanta iyo hoos u dhaca adeegyada dadweynuhu ay uga sii dari doonaan xaaladani taagan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.